Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatoodana sharaftale, duhur fayla, kulan fayla. Waxaa ka dhawaada warkii duhurnimo warteelka Arlaadi. Warka duhurnimaada anoo meeshaasingna diyaare lundoorkan oo guuladaasagna waybaa ku mid aha saraakiil kumid tahay taliyaga guutada siyeedaad ee qeybta 60aad oo ka amooday qarax ka dhiya gobolka Baay. Awees Bashiir iyo Ninfiiriye.
Kulan fayl guulitoodan sharafta leh. Ha ka dhawaado war degdeg ah taan oo dirahay gobolka Baay. Wararkan oo dirahay gobolka Baay yaa ku warramahayaan inay baaburyo la socdeen saraakiil sarsare oo uusa kumid iyo taliyaaga guutada sideedaad qeybta 60aad ee gobolka Baay Gaashaanla Sare Maad Dheere iyo ka amuudeen qarax miina la bartilmaameedsaday xilli oo ka wajahnaayeen degmada Berdaale ee gobolka Baay, sida wararka Baay oo sheegahayaan. Salamada saraakiil kale ayaa la sheegay inay la amuudeen Maad Dheere iyoona jaraan dhaawacyo kale oo hadeeri askartii wadadan. Lama Abdibala oo kumid ah gaadiidkii wadadan saraakiilan iyo ciidamo kale oo yeela dareeran ayaa la sheegay inay miinooyinkii oo qabsadeen, taasoo sheentay inay amuusho iyo dhaawac iyo naqdan saraakiile iyo ciidamadii baabuurta saaranay oo lamadii maalmood ka dambeeyeyba howlgallo hoogliyo ka wadeen deegaanada ka tirsan gobolka Baay, gaar ahaan jididka iyo hireen Al-Shabaab. Taliya Maadheere iyo USA hakunagadii maalin hor howlgal iyo haku fuliyeen jidita dhowre oo aan dhexeeyaan soohanta gobolka Baay usulwadaaga Bakool iyo salamida gobolka Gedo. Walin USA maalintii shalaha uu soo booqday deegaano kale oo ka tirsan gobolka Baay oo ciidanka xoogga dalka qeybtiyo 60aad gaar ahaan guutada sideedaad iyo howlgallo iyo ku wadeen. Dadka goobroogyaalka ah iyo sheegeen inay USA amuud ilaahanarisa Maadheere salamadan iyo jiraan saraakiil kale oo dhibaataha ku deertay qaraxyada miinooyinka ee iyo qobsadan baabuurta iyo saaranaayeen saraakiilin iyo ciidamadii. Ciidamo kubahi Awdiinle yaa deereen meel wala ku dheen hanasa oo iyo gurmadan sameeyeen askarta dhibaatada deertii oo mandhow dhaawayaaj oo laa ku qaaday meelo qarax iyo ku qabsaday hanas oo dhowaan iyoona la sheenay isbitaalada guud ee beledka Baydhabo arrinta ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walaaga ka kordhi qaraxyadan ku dhigi gobolka Baay warteelka Arladaas toosan kula dareeri doontaan aweystimoosan la kulan fayl.
Arlaadi Media booqasho kaseeti suuqa xoole ee degmada Berdaale ee gobolka Baay. Cabdisamid Cadooyan Fiiriye.
Walku yar 24 saac ayaa ku dhiman Ciidul Adxa oo ku mid ah ciidoon ka weyn oo islaamka leeyihiin. Ciidun ya gaar an eh inta la gooriyo xoolo noocyo shal duwan. Meelin way waa suuqa xoola degmada Berdaala oo mashquul eedan weyn ku jira, waana iska diyaariyahayaan maalinta ciida. Qaar ku mid ah dadka ganacsada xoolaha la hadalay warteelka Arlaadi yoona sheegeen qiimaha shal duwan maalmo kale in maalinta ciid walan dhaxeeya.
Suuqa Berdaale alxamdulilah yoomu sagaaladu geeka iid bilaaw wal soominyi suuga roogna suuga hoola Berdaale hooba leer wala la shalgaday gaali erin hoola ardeeda iloodu wala shalgaday ardeeda hoola beejo feylay qiimada ilaahay nabadaha nakii alxamdulilah sagaalada roogna yoomul iidu bartu manaada fadaan hooba leer iidayo may ka shal dugnina geeki yoomul farawaha wala eedin shalgada maayo ardeed dadka iyo sagaaladaha eeda wala shalgada maayo yeeda wala ka shal dugnin inta kale walbaan uma gada maayo imaga deberyaalkan geeka geeka yaa arde iidalan weelay geeka wal shal dareeran wal shal gada maayo Berdaale magaalada may shal dugnina Berdaale maay aragdeeda wala eedan ka shal dugnyin baadida fuulo magaalo kale ku howl badinyi aragdeeda wal oo reed wal dhibaato leed ku jiraan yoogin walmoodi alxamdulillah wal kubay faylay sidii horta ka nagsadahay.
Maalintan ee suuqii oo may roogna Berdaala roogna maalin iideedu maalin sagaalaadkeeyu maalin baa hojayti Beytullaahi may buu may surinyin carafi surinyin unun geek may buu maasha Allah anta may buu dad sooman iyo nahay dad udahidi gadadahayo may buu ya dadka shalay may buu may hanun hadho ayana Ilaahay may buu hanka mahadiyaan ka shukriyaani caafimaadka Ilaahay nasi iyo nabad Ilaahay nasi in Ilaahay nin ziyaadi. Tan kale may buu suuqa ka roogne suuqa may buu iyada may buu langsha dareeran iyaga hoolay lashaani hoolagin iyadan gada mahan maasha Allah. Kulley may buu waxyaalaha may buu Ilaahay lanka maadiya ku midata ini nabadi iyo tahay caafimaadka iyo tahay nicmada Ilaahay dadka lanka shukri.
Kookumid ee maamulka degmada Berdaala oo la hadlay warteelka Arlaadi yaa uu siina sheegay walaalka shal duwanyan ganacsiyada magaalooyinka kale ee degmada Berdaale.
Yoomul faraha suuqa hela siisiin baragahaytan erinkii gaaliyo ummado ka shalgadadayti ummado Soomaaliyeed maynka baagana Berdaale oo nibada suuqa helaa geeka teegagna yoomul iid waay iid wanaagsan alana Ilaahay nabadi fiican ahna geysi iidun iidiyana fiican iyoonay Nibad noolal fayle kadeern Ilaahay ku rajaayana maylanaha ummada Soomaaliyeed inta ganacsi iniska koyti kulije Berdaalo nibadee ka dhawaadaa lana.
Cabdisamed Cadow, warteelka Arlaadii, suuqa xoolo degmada Berdaala.
Ulhayka maamulka Puntland oo ulhayka Soomaaliyanka baaqin usoo roojiya faawowka qabuuro. Siciid Cabdulaahi Deni, ulhayka maamulka Puntland oo geeka furi kolfadhiga 54aad ee golo wakiilada dowladda Puntland, yaanka baaqi ulhayka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in la ixtiraamo meedka oo reedlanka nagada go-aanka lahka faagahaya qabuuro beledka Muqdisho.
Waxaan sidoo kaleeto dowladda federaalka ah, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halka baaq uga dirayaa in loo dhibriyo lana ixtiraamo qaylada maalmahan ka soo yeeraysa magaalada Muqdisho ee ku aadan in dhul qabuuro ah laga saarayo meydadkii halkaa ku jiray, taasoo runtii sharciga samaawiga ah iyo midka bulshadu dhigtayba siinaya ixtiraam qabuuraha, iyadoo aan ognahay baahi dhuleed inay maanta Soomaaliya u qabin inay qabuuro faagto. Dhulka Soomaaliya 70% waa bannaan yahay, dadkiisu waa yar yahay. Meel kasta iyo goob kasta ayaa haddii loo baahdo laga fulin karaa arrimo ku saabsan baahiyaha dowladda. Waxaa sidoo kale ognahay xarumihii iyo xeryihii dowladda in la yidhi waa laga maarmay oo la iibinayo, haddana la leeyahay qabuuraa laga maarmi waayo, waa la faagayaa. Waa arrimo aan isqaban karin. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu bulshadaas dhibaataysan uu u dhibriyo, iyadoo lagu jiro maalin Carafo. Go'aannadaas ciddii cid kasta ha qaadato, sabab kasta ha lagu qaato. Waxaan halka baaq uga dirayaa in dib loo eego, dadkana loo naxariisto. Intaas waa iga farriin guud.
Dowladda Soomaaliya ku dawaaday weerarada gaadmada ee kooxda Al-Shabaab ee ka qaadasa xeryo ciidanka xooga dalka. Ibraahim Mustafa Fiiriye.
Wasiirka Cadaaladda iyo Dastuurka Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Xasan Maalin Mahmuud iyo wareysi gaar ah UCC Arlaadi Media iyo sharaxi walyaabo shantii bilood ee laha dhaafi hoosandhakii howlgaladii iyo wadii dowladda Soomaaliya Shabaabna iyo kordhiyeen aniyo beegsan saldhigyada ciidamada xoogga dalka iyo kaliyin gobolada dalka. Wasiirka iyo meelo ku saaray Shabaab oo geeka iyo leeyin awood iyo iskugu difaaco koran ciidamada xoogga dalka iyo haan deegaanka, balse iyo iska aruureen fuliyowka weerarada gaadmada ah iyo ku qabsado korna dhul iyo magaala.
Runtii weerarada Al-Shabaab oo shantii bilood lasoo dhaafay oo sanadkan, anugu dee facts and figures hadda kuma sheegi karo, laakiin waa badnaayeen. Su-aalaan ka qabaa inay badnaayeen weeraradoodu. Anu waxaan leeyahay hoos u dhac weyn ayaa ku yimid. Meelihii ugu darnaa oo cadowga laga dareemi jiray na waxay ahaan jirtay caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, oo aad iyo aad u target garayn jiray. Dadweynaha Soomaaliyeed hadda kulli waxay ka wada markhaati kacayaan, yani sidii iyo si u dhow maaha. Waa koo, waa labo, maaragtay wax hadda oo uu sameeyana, howlgallada ama falalka uu sameeyana, waxa weeye mid ismiidaaminahoo qof ordaya iyo waxaas weeye, laakiinse operationskii waaweynaa waa laga hortegay. Awood ay mataqaana dhul ku haystaan amase hadda ma lahan. Adduunyada waxaa la kala yidhaahdaa dagaal oo goobeed oo goob ka dhaco oo battle ah iyo dagaal war la yidhaahdo sanada socda. Marka dagaalka naga dhexeeya annaga ee Shabaab waa midka dambe, waa war. Warkuna wuxuu soconaa maarata sanado ayuu socdaa, laakiin waxaa la fiiriyaa libinta iyo guusha yaaleh oo midda kaleeto cadowga dhulkiisu soo yaraanayo, awooddiisii la naafaynayo, capabilitieskii amase uu ku dhibaatayn jiray la daciifiyey oo la taag dareeyey, kaas ayaa laga fiirshaa. Dhammaystirka marka dhammaystirku mudduu qaadanayaa oo dabcan dee hal maahan, one blow wax la yidhahdo maahan, ama hal feer oo inta la rido maahan dagaalku. Dagaalku waa ka go'naansho, casiimad. Waidaa cazamtum fatawakal cala Allah. Marka dagaalku waa go'aansho. Go'aankaas marka la qaatana fulintiisii waxay u khuduucaysaa ama ay hoostegi doontaa Hababka dagaalka iyo cadowga noociisa iyo qaabka uu mataqaanaa bulshada ula falgalay. Masalan, cadowgu argagixiso, afkaaro oo wuxuu wataa khawaarijah ayuu wataa, dhaqaalo ayuu samaystay, uu ku dhex samaystay dalkii dhexdiisa. Mataqaanaa muddo dheer ayuu wuxuu haystay dhulkaas hadda aan ka sheekaynayno, hadda gacantiisa laga bixinayo, muddo dheer ayuu haystay. Marka waqti bay qaadanaysaa.
Waa tahay, 5-tii bilood laha dhaafi howlgallada ciidamada iyo weerarada Al-Shabaab, aan weerarada Al-Shabaab badanaay, taas guulo la kore.
Runtii weerarada Al-Shabaab oo 5-tii bilood lasoo dhaafay oo sanadkan, anugu dee facts and figures hadda kuma sheegi karo, laakiin waa badnaayeen. Su-aalaan ka qabaa inay badnaayeen weeraradoodu. Anu waxaan leeyahay hoos u dhac weyn ayaa ku yimid. Meelihii ugu darnaa oo cadowga laga dareemi jiray na waxay ahaan jirtay caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, oo aad iyo aad u target garayn jiray. Dadweynaha Soomaaliyeed hadda kulli waxay ka wada markhaati kacayaan, yani sidii iyo si u dhow ma aha. Waa ko, waa labo. Maaragtay, wax hadda oo uu sameeyana, howlgallada ama falalka uu sameeyana, waxa weeye mid ismiidaaminahoo qof ordaya iyo waxaas weeye, laakiinse operationskii waaweynaa waa laga hortegay. Awood ay mataqaana dhul ku haystaan amase hadda ma lahan.
Ibraahim Mustafa, Warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Guuladayaal, weliba nool dararsana warkii duhurnimo warteelka Harlaada. Akhbaaraadka banaankan oo diirahana weybaa kumidaha Xuutiyiinta oo duqeeya markab uswadii amaan dareere Itaaliya. Milatariga Mareykanka ee Khamiistii ambaaray Xuutiin Yemen weerariya ka qaaday markab iyo ka dhaawacmeenka yaraanka oo kumid tahay badmaaxinta Xuutiyiinta lamagantal ahaan lidka maraakiibta ee karidii gacanka Cadmeedkana soo ka dhigi markab xamuul oo ka badanaya ama ka babadaya calanka Panama, waana la kaleeyay Ukraine habahato iyo maamulaasa shirkadda xaruntiga ka taala dalka Poland. Taliska dhexe ee Mareykanka iyo sheegay in Farebanuusa kasii jeediyay dalka Talyaaniga isuguna wadi walxo dhismo. Weerarkii sababay dab qabsaday markabkaasito hadaa gubday. Guuladayaal, way meelaha ka beerana guutaan warkii duhurnimo warteelka Arlaadi. Warkana mishaysiin dar siyaasi aweesiya saarko kasla tontoniscoina sidaas yamaanala.